Dadka meesha degan markii degmada la siiyey ma aanay aamusina, way fadhiisteen. Fadhi baa la qaatay, fadhi baa la qaatay. Waxaa la go'aamiyey dadka meeshaa jooga 100 geel ah inay iska qaadaan oo degmadii lagu dhiso. Marka taana waa bilow fiican. Walaalaha kale ee reer Sheekh Cabdiraxmaanna waxaa la rabaa ayaguna qaybtooda waa la rabaa, qaybtooda waa la rabaa. Jara meesha Xagarna waa meel aada u qurux badan. Ninkaan arkay dhul aada u qurux badan, qurux Ilaahay uu siiye wey, waana la degan yahay hadda. Degmo weyn weeyeba, iyadoo hadda aan degmo la siinin bay iska ahayd degmo. Dugsiyaal bay leedahay qur-aan, madaaris bay leedahay oo nidaami ah, yacni wax sii dhisnaa weeye. Waxaan dhegaysanayey madaxweynaha markuu faallaynayay meelaha uu dhisay. Xagar Moqor cid naga dalabtay oo noo imaatay ma jirin buu yidhi, laakiin anigaa kormeer ku taguu yidhi, meesha soo arkay, dhulkan soo arkay, dadkan soo arkay, waa meel u qarantuu yidhi. Markuu ka hadlaayey magaalo madaxyadana Jarati wuu soo qaaday. Waxa uu yidhi saddex magaalo, magaalooyinka laba magaalo laga dooranaya. Jarati way jirtay buu yidhi, Hargeele iyo qoladii Sheekhaasha meeshooda maxay ahayd, Raasa, labadaasaan dooranuu yidhi. Macnihii ma ahuu yidhi Jarati inayn astaahilin, ma ahuu yidhi, way istaahishaa, laakiin laba un baa la dooran, waana la doortay. Raasi iyo Hargeela magaalo madaxa waxaa laga dhigay, ismaamul baa laga dhigay. Runtii waxaan dhegaystay dad badan oo dadka YouTubeka ah ka shaqeeya, kuwa ka doodaya yaan fiirsaday. Runtii dadka oo aan qaraabada nahay, qaraaba nahay nimankaas oo yaalka anaga weeye, kumayn farxin say wax u dhaceen, kumayn farxin, way tacliiqiyeen. Afarta gobole la dhisay saddex baa dir leeda, afarta gobol saddex dir baa leh, halna waa waxaa weeye, halna waa la wada leeyahay. Way tacqiiliyeen, waxay dhaheen waxaanaga dir baa la siiyey. War hadda meeshaa walba dir way deganaayeene. Waxaa uu xoogaa bani aadamku isxaasidaa, xoogaa xaasidnimaad moodaa inay ku jirto. Marka walaalahaas waxaan dhihi lahaa ha isku qabteen fariin, ha isku qabteen degmadan. Haddii intay u hambaliyen kartay oo u hambaliyeysay, anuguna intaasaan ka mid ahay oo hambalyada waan kula jiraa. Marka waxaan ku soo koobayaa reer Gaadsan meel kasta uu joogo lagama xigo, Xagar lagama laha, inta joogta keligeed ma laha, ka nusdariiqa jooga, kuwa laga yaabo inay NFD joogaan, kuwa meelo kale jira, kulli waa la wada leeyahay. Deegaanka wuu u furan yahay, ninkii wax ka geysan kara ha ka geysto, ninka wax ku dari kara ha ku daro. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, sharteedana Allaha naga xijaabo. Madaxweyne Cagjarna waa mahadsan yahay. Kuwa kale oo reer direedo aad afka lagu hayaa oo laba liman oo meesha joogto, midna uu yahay wasiirka maaliyadda, midna uu ku xigo wadaadka ra-iisul wasaaraha. Reerkan qaraabada ana aad bay afka ugu hayaan, aad bay afka ugu hayaan. Marka haddee ayagana way mahadsan yihiin, way u halgameen. Waxaan jeclaan lahaa Jarata inay raacdo oon ka harin, ma reerka la kala goynin, reerka inuu israaco wey. Waana weydiiyey nimankaana, way ku tali jiraan, dagaal bay ugu jiraan, inay ku guulaystaanna waan rajaynaynaa. Ya Jarata inay raacdo.
Ku soo duceeya kulligiin inay raacdo gobolkan cusub, ha loogu soo duceeyo, mutakaamil bay noqon lahayd. Marka nimanka walaalaheena hadda gobolka loogu magacaabayna, dee ayaguna khayr baan ka sugaynaa, waxna waan ku leenaha. Ma aha jarati, maxuu ahaa, Xagar keliya inaan wax ku leenahay. Meeshaa la dhisay waxbaan ku leenahay. Meesha waa gobol. Gobol marka la yidhaaho, waxaad moodaa dadka oo markaa degan in ayagu isa siiyaan madaxtinimada. Annaguna haddii qaybta labaad baan noqonaynaa, taana insha Allahu waan rajaynaynaa iyadan in la helo. Tii hore oon ka midka ahayn oo Goora Baqaqsa, ayadana in la iloobo ma ah. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oo iyaguna degmo la siiyey nimanka la yidhaha Gariiraha Shaakisa, degmaa laga dhigay. Hase ahaatee dadkeenana way ku ganacsadaan, way ku ganacsadaan. Shaakisa Gariiraha lahaado, laakiin ganacsi weyn bay dadkeenu ku leeyihin. Marka ayagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan kusoo koobayaa khayrka inuu Ilaahayna waafajiyo, shartana Allah naga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.